بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في رفع الصوت بالقراءة. Wuxuu fasal u Imaam Nawawi halkan kaga hadlayaa Qur'aanka oo codka kor loogu qaado. Ayb, wuxuuna yidhi: hada faslun muhimun yanbagii an yuctanaa bihi. Hada midkaanu oo faslu ku saabsan rafcu sawti bilqur'aan ah, faslun muhimun, waa fasal muhiima wey, yanbagii ay habboon tahay oo qofka aada ugu habboon tahay an yuctanaa in lagu dadaalo dheh. Yanbagii ay habboon tahay an yuctanaa in lagu dadaalo oo aad loogu cinaayoodo oo loo qasto bihi asaga wey. Fasal muhiima wey, axkaam badan ayaa maxaa la yidhaahdaa ka ratimaysa wey. Sidaas darteed kugu baraarujiyo. Wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, annahu amar iyo shani jaaad waxaa timid axaadiiun kasiiratun baa timid fi saxiixi wa gayri baa timid, xadiis badan baa timid saxiixaynka iyo keyrkood ku sugan, daalatun ku tusaysa calaa istixbaabi in la jecel yahay oo la sunneeyo rafcu sawti, sawtkiin kor loogu qaado, bilqiraa'ati, akhrinta kor sawtka loogu qaado, qiraa'ada laga qur'aankii wey. Wajaa'ad waa timid weeye, aathaarun raadad baa yimid weeye oo ku saabsan hadda saxaabo iyo laga keenay weeye, macnaha aathaar saxaaba laga keenay oo saxaabo warkoodii iyo afcaashoodii iyo qowlkoodii iyo axaadiis intaba, laakiin aathaarta badan wey. Wajaa'ad aathaarun baa timid weeye, akhbaarun iyo axaadiis iyo aathar saxaaba laga wariyo iyo daalatun kutusaysa cala istixbaabi in la jecel yahay alikhfaa'i qarin weeye, qiraa'adii la qariyo qur'aanka markaad akhrisanayso, iyo wa khafdi sawti, sawtka hoos in loogu dhigo, wa khafdi sawti, sawtka hoos in loo dhigo. Limaada? Lianna waa cibaada lagu leeyahay. Mar hadduu cibaado yahana, asalka cibaadadu waxaa uu asal u ah in maxaa la yidhaahdaa hoos loo dhigo ayaa asala weeye, si looga fogaado riyaa istustus. Wasanadkuru waan sheegi buu yidhi, wasanadkuru waan sheegaynaa buu yidhi, minha waxaan ka sheegi doonaa buu yidhi aahaartaas iyo akhbaartaas waxaan ka sheegi doonaa xadiistaas darafan, fiid iyo dhinac baan ka sheegi doonaa, yasiiran oo fudud weeye, ishaaratan annagoo ishaarayna ku farfiiqayna ilaa aslihaa, asalkeedii. Oo asalku muxuu yahay? Inay jirto oo mas'alada xadiistaas akhbaarta akhbaar badan ku sugan tahay, laakiin qayb ka mid darafan ka soo qaadaynaa inay marka ay xadiis jirto baan kugu tusayn. Aduu xadiista badan raadsaw, adugu baaro insha Allahu tacaala, Allah hadduu yidhaahdo. Qaala Abu Xaniifa marka aahaarta u tegin buu wuxuu doonay inuu kuu jamciyo aathaarta kutusaysa rafcu sawti iyo aathaarta kutusaysa hee khafdu sawti, uu damca inuu jamciyo soo hormariyey. Qaala Abu Xaamid Alghazali wuxuu yidhi, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed weeye, Abu Xaamid Alghazali Atartuus wuxuu yidhi min alculamaa wagayruhu, asaga kayrkiisa min alculamaa waxay dhaheen: wa ariiqu ljamci, ariiqa iyo waddada lagu jamcinahayo lagu kulminahayo bayna alakhbaari, akhbaarta dhexdeedii, walaathaari almukhtalifati fi hada, hawshaa isku khilaafsan, fi hada ay fi rafci sawti wa khafdi isku khilaafsan, waxaa weeye ana alisraara, siraysiga, abcadu asagaa fog weeye oo dheer, min alriyaa, istus asagaa ka dheer weeye, fa huwa asagu afdalu, asagaa fadli badan weeye, fii xaqi man, qof xaqiis weeye, iyo markii loo fiiriyo qofkaasoo yakhaafu cabsanaya daalika, kaa ka cabsanaya riyaa iyo istus ka cabsanaya, waxaa weeye waxaa u fiican alisraaru. Mar haddaad tacajub aad ka baqayso iyo istus iyo riya in lagaa sheegay tasanuc, waxaa weeye ana alisraar abcad min ariya wey, fa huwa afdalu, asaga fadli badan oo fiican, fii xaqi man yakhaafu dalika ee fi riya iyo sumca ka baqahayo. Fain lam yakhafi, hadduusan ka cabsan dhe, fain lam yakhafi, hadduusan ka cabsan alriyaaa, istus hadduusan ka cabsan iyo ha lagaa sheego, faljahru inuu kor u qaado iyo wa rafcu sawti, sawtku inuu kor u qaado ayaa afdalu fadli badan wey. Qofkan hadduu yahay qof daawo qaba, balaayo iyo maxaa la naf iyo shaytaan ka adkaaday oo riyaa iyo istusuusan ku jirinin, codka kor ha u qaado wey, waa fiican yahay. Maxaa dhacay? Lianna alcamala, shaqada la qabanahayo, fii rafci sawti waljahri la qabanaya ayaa aktaru badan wey. Shaqo badan baa la qabanaya. Maxay tahay? Musxafkii baad fiirinaysaa ama ma ahana qur-aankii baad korba ka akridide, waxaa weeye cod baad bixinaysaa, energy baad bixinaysaa, cod baad bixinaysaa. Qof saa meel u fiirinaya, indhaha ku fiirinayo, qof hadlahayo, carabkiisu dhaqaaqayo, bishimiisu dhaqaaqahayaano, gebigiisu dhaqaaqaya, iyo qof maxaa la yidhaha saan meel u fiirinayo iska xasiloon, isu mid maawo. Camal badan baa ku jira wey. Acmaasha ku jirta waxaa ka mid a in dad kale ay ku dhegaysanayaan oo qur-aankaas akhrisa laftooda ay ka faa'iidaysanayaan, malaa'ig inay xaadirayso, howlo badan baa ka dhalanayo. Ayib, lianna alcamala fiihi fi maxaa la yidhahda jahri wa rafci sawt weeye ayaa akharu badan wey. Walianna wuxuu sidoo kale walianna faa'idatuhu, faa'idatu rafci sawti waljahri waxaa weeye tatacaddaa, way gudbaysaa, ilaa gayrihi, ilaa gayri alghaari.
Qofka akhrinaya Qur-aanka la jahray cid ayna u gudbaysaa. Maxaa dhacay? Qof Qur'aanka yaqaano oo xaafida oo mujawida oo waxaa la yidhaahdaa muqri hadduu akrinaya, adiguna aad maqlayso, waxa way tasriix sheekhu, qalbigaagaa nuurahaya, waad jeclaanaysaa, dhegtaad u raaricinaysaa, waad khushuucaysaa, waxbaad ka faa'iidaysanaysaa Qur-aanka qaabku akhrinayo. Ayib, marka nafcu lianna faa'idatahu tatacadda ilaa gayri bay u gudbaysaa. Ayib, wanafcu faa'iidada iyo maslaxada almutacadi gudbahayana afdalu, asagaa fadli oo gudbahaya, dad kale u gudbahaya, adiga intuu kaa gudbo dad kale gaarahaya, afdalu asagaa fadli badan min allaazimi, midka adiga ku laazimahayo. Adigu Qur-aankan indhaha saa ugu hayso, keliga aad akhrisanayso, cid maqlaysa jir ka faa'iidaysa aysan jirin, waxaa ka fiican Qur-aanka aad akhrinayso oo cid kale ka faa'iidaysa ka fiican. Adiga marka uu ku dhaafay. Waliannahu hadda qofka Qur-aanka yaqaana, Qur-aanka intuu bartay iskala jooga, faa'iido asay ku egtahay, Qur-aanka saa ku cibaadaysanaya. Laakiin qofka inta Ilaahay Qur-aanka baray haddana ummaddii barayo, awlaad wax barayo, dadkii barayo, macallimka ah, waxa weeye waa faa'iido mutacadi o. Qofka Qur-aanka soo bartay oon cidna barin iyo qofka Qur-aanka yaqaano dadka barayo oo laba shan shughul isku aad u kala duwan tahay, kala duwan yihiin. Wuxuu ku yidhi sheekhu waliannahu, waxaa la yidhaahdaa qiraa'adaas iyo rafcigaasu yuuqidu wuxuu kicinahayaa wey oo toosinaya qalba alqaari, qaariga qalbigiisuu kicinahayaa. Yuuqid wuxuu kicinahayaa wey oo toosinahaya oo lulmo iyo waxaasoo dhan caajis ka kicinahaya qalba alqaari, qofka wax akrinahaya. Ayib, wayajmacu wuxuu kulminahayaa weeye jahriga iyo rafcu sawtku wuxuu jamcinahayaa hamahu, hamigiisii wey. Wax alla waxa adduunyo iyo meel kale wuxuu ka fikra, waxaasoo dhan waa soo goynaya, hamigiisu qiraa'ada isugu imaanaysaa wey. Wayajmacu hamahu, hamigiisii fakarkiisa wuxuu ku jamcinayaa ila alfikri, inuu ka fakero fiihi fi lqur'aan, inuu ka fakero Qur'aan ku tadabburhaya. Ila markaad akhrinayso Qur'aanka kor qaayso codka uu ku dhadhamahaya, dhegtaadii baa maqlaysa, carabkaagii baa akhrinaya, ishaadii baa fiirinaysa, dad musxafka akhrinayso, gebigaa dhan marka waxaa Qur'aanka ku fakaraysaa. Wayasrifu wuxuu leexinayaa weeye oo jeedinaya samcahu, maqalkiisana wuxuu u jeedinayaa jahrigu sidoo kale ilayhi, ila alqur'aan buu u jeedinaya. Samcigaagii maqalkaagii oo dhanna waxaa weeye jahrigu wuxuu u jeedinayaa Qur-aanka xaggiisa u jeedinaya. Wayatrutu wuxuu cayrinahayaa weeye jahrigu annawma, hurdadii buu cayrinahayaa wey. Wayaziidu wuxuu kordhinahayaa fi nashaati, firfircoonida, qof firfircoon oo hurdo iyo caajisi waxaasoo dhan ka dheer ayaad noqonaysaa. Wa yuuqidu wuxuu kicinahayaa weeye rafcu sawdka wuxuu kicinayaa hayrahu, qofkaan akhrinaya midaan ahayn uu kicinaya, oo min naa'imin, mid iska hurdaa, aw ghaafilin, mid hilmaansan baa wuxuu leeyahay: wareer soo maqlaysa ninkan Qur-aanka soo akhrinayo, war aduuna Qur-aan akhriso, kitaabka Ilaahay soo qaado ayuu dhahayaa. Ayib, wayunashituhu weliba uu firfircoonaynahayaa wey, nashaad buu gelinaya, fircoonaya. Qofku markuu maxaa la yidhahdaa qof kaloo Qur-aan akhrinaya maqlo oo sawd wanaagsan oo Qur-aanka maxaa la xaqiisa siinaya, adigana nashaad baa ku gelahaya iyo dadaal baa ku gelahayo. Qaaluu culimmadu waxay yidhahdeen, hadalkii oo la socdee, mahmaa mar kastoo xadarahu uu soo xaadiro oo yimaado shay-un wax un oo min haadihi niyaat, niyaadkaan soo sheegnay oo maxay ahayd? Faa'iidadu mutacadi inay tahay, nafciga mutacadiga laazim inuu ka fiican yahay, yuuqidu qalba alqaari, yajmacu hamu ila fikri fi lqur'aan, ila aakhiri, intaasoo dhan hadday kulanto, famahma xadarahu shayun min haadihi niyaat hadday kulanto, faljahru afdalu, inaad Qur-aanka kor u qaaddo ayaa fiican wey. Fain ijtamacad hadday kulanto haadihi niyaat kulligeed hadday kuu kulanto ka waran, tudaacafu waa la laalaabaya alajru, ajrka la laalaabaya. Howlahaasoo dhan hadday kuu kulmaanna kaba sii daranba, nuur calaa nuur. Ayib, Alghazaliy wuxuu yidhi walihaada, sidaa daraaddeed ayaan qulnaa waxaan nidhi u yidhi alqiraa'atu fi lmusxafi afdalu, inaad musxafka Qur-aan ka aqrido ayaa fadli badan. Limaada? Lanna waad fiirinaysaa asaga hamigaaga iyo aragtidaada iyo carabkaaga iyo ishaadoo dhan asagaad fiirinaysaa, meel kale ood ku leexanayso ma jirto. Saasaan u niri bu. Ayib, lanna waa sax. Macnaha markaas wuxuu noqonaya Qur-aanka markaad fiirinayso, hadda cid kaloo hadashay, jabaq yeera iyo war kaloo yeera, cidna maxaa la yeera ma fiirinaysa, Qur-aankaad fiirinaysa, ada aayad u jebin oo xarf uga leexan, Qur-aankaad fiirinaysaa, saasuu ka wada. Fahada midkan waxa weeye xukmu lmas'alati, masalada xukunkeeda waa kaas wey. Mas'alatu rafcu fi sawt maxaa la yidhahda, waljahru maxaa la yidhaahdaa bilqur'aan walikhfaa, aljahru bilqur'aan walikhfaau bilqiraa'ati, xukunkeeda haddaa rabto waa kan oo muxuu yahay? Altafsiil. Dadkaan fiirinaynaa, qofka riyaa iyo isuus ka baqaaya yusiru. Sidoo kale hadduu maxaa leeyahay qofka labaad hadduusan waxba ka baqaynin, niyadiisu wanaagsan tahay, khayr qaban yahay, kor qaad baan leenahay. Marka tafsiilkaan maraynaa. Waxaa kuu soo haray masaajidda iyo meelaha lagu tukanayo saan oo kale Qur-aan dad kale ku akhrisanayaan oo kale iyo maxaa xal ah uu ka imaan uu keeni doona, gadaal buu ka keeni doona. Wuxuu yidhi wa ama alaathaaru, aathaarta ku timid axaadiista, fa kasiiratun waa badanta, Wa ana anuguna ushiiru, waan ishaaray, fartan ku fiiqaya, ilaa atraafi, dhinacyo oo min bacdiha, iyada qaybo ka mida ayaan farta ku fiiqahaya. Habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayn waxaa sugnaaday, fi saxiix waxaa sugnaaday wey, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Bukhaari iyo Muslim wey, fi saxiixayn yidhahday ahaydu. Ayib, inta badan waxaa la yidhahda Imaam Nawawi kutubta kitaabka waa ictimaadi jiray jamcu bayna saxiixayn, Xumaydi iyo ictimaadi jiray. Sidaas daraaddeed mulaaxadaad kaste oo iyo targhiib tarhiib Mundiri, mulaaxadaad kaste ay ku dhaceen ragga ayaga ku dhacay. Haddaad wadaad iska daba socoto oodan wadaadada kala fiirin, hee, waxaa weeye weligaa waxaad ahaanaysaa hal keliya ku geelbeelow. Waxaa la rabaa marka kutubta iyo maraajicda iyo wadaadada iyo culummada iyo gobollada iyo manaatiqda inaad tagto oo safarto oo dadka aragto, wax barato ayaa la rabaa. Hal kitaab Bukhaariga hal meeqa nusquu leeyahay oo la taxqiijiyey? Nusq haddaad tira hal mid baan dul fadhinahayaa, waxaa weye adoo heli kara nusq kale inaad raadiso shuruuxda Bukhaariga, adoo shuruux kale raadin kara inaad hal sharax ag fadhido, mayo. Waa inaad socoto, waa inaad socoto ayaa la rabaa, inaad socoto oo qofku wax akriyo ayaa la rabaa. Ayib, marka waa inuu qofkii socdo. Taa macnaheed marka waxaa weeye fi saxiixayn an Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala samictu nabiya sala Allah nabiga ilahi mara yaquulu, odhanahaya: ma adina Allahu, alla ma dhegaysan, ma adina Allahu, ma samica Allahu, alla ma maqlin weeye, lishayin, shay alla ma dhegaysan mana maqlin, ma adina intuu dhegaystay weeye, linabiyin, nebi alla intuu dhegaystay, xasana sawtin, sawd wanaagsan weeye, xasana sawtin, sawdkiisu uu wanaagsan yahay, yataqanaa, ku luuqaynahaya wey, bilqur'aani, qur'aankii ku luuqaynahaya, yajharu, wuu la jahrahayaa weye, bihi, bilqur'aan, qur'aan kor buu qaadaya. Marka ma adina bimacnaa ma samica way noqonaysaa, samica, adina bimacnaa samica. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhegaysan mana maqlin wax ka wanaagsan intuu maqlay oo dhegaystay nebi, maxaa la yidhaahdaa, sawd wanaagsan. Waa nebi Ilahay, haddana Ilahay subxana sawd wanaag buu siiyey. Nuur, nuur maxaa la yidhahdaa laysugu daray, khayr iyo wanaag baa laysugu daray. Ambiyada Ilaahayna, Nabilahi Daauud marka laga sheekaynahaya iyo Nebi Maxamed alay marka laga sheekaynahayana, hadda waad la yaabaysaa wey sawdka Ilahay subxana wa taala siiyey wanaaggiisa wey. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim baa wariye wey. Marka habata fi saxiix, fi saxiixayn in yiraahdo wataan sheegnay, laakiin hadda rawahu Bukhari wa Muslim yiri. Wa macna adina waxaa weeye buu yiri Imaam Nawawi fasirayaa istamaca, ma adina ee mastamaca, muusan dhegaysan wey. Wa huwa ishaaratun buu yiri, ta'wiilinaya. Hadda maxaa ku taqaanaa shaaciro uu ta'wiilin, haduu kala tuurahaya, haduu kala tuurahaya. Wa huwa ishaaratun, waxaa lagu ishaarayaa istimaaca lagu sheegay maxay? Wuxuu diidaya, inkirahayaa sifatu samci buu diidaya, sifatu samci ayaa diidaya. Markaas wuxuu ku yidhi wahuwa, waxaana ishaaratun, waxaa farta lagu fiiqaya oo lagu ta'wiilinaya, ila ridaa, raalli baan ka ahay wey, iyo walqabuuli, waan aqbalay camalkiisii wey, laakiin waan dhegaysta maya. Marka waa fahanteen hada ta'wiil sheekh waa cajiib mog. Maxaaba ta'wiilka adiga maxaa waxaas maxaa ku gelinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay, in Allaha samiicun basiir, samiic Qur'aanka iga buuxdaa wey. Alla waa maqlaa, maqalna waa leeyahay wey. Maqal asaga u cuntama oo annaga keenoo kale anaga shuqul aan ku lahayn. Ha isaga qiyaas qaadan maskaxda inay ku soo degdegi. Alla waxbuu maqlaa markii la yidhahda, saa anigu waxba maqluu maqlaa, shuqul bay isku leeyihin sheekhu, waxbayn kama dhexeeyaan. Maxaa se adiga asaga maxaa maqal maxay ka dhexeeya? Waxbayn kama dhexeeyaan. Ayib, waxaan ka dhexeeya waxa weeye oo keliya maqal iyo maqal wey, laakiin kayfiyada wax loo maqlay, adiga maqalkaagu waa xagee? Qofka maxaa la yidhaha tiirka shay ka fadhiya ma maqlaysid. Maqalka Allana waxaa weeye wasicas, maxaa la yidhaahdaa, hee, kulla shayin wey samcuhu, shay kastuu maqlahayaa. Adigu miyaad ogtahay magaalada wax ka dhacay, masaajidka dhinac kale wax ka dhacay? Ma ogid, mana garan kartid, mana maqli kartid. Laakiin Alle subxaanahu wa samciisu waasic wey. Marka shughul iskuma le. Marka ta'wiilka isaga in lagu ta'wiiliyo ridaa iyo maxaa la yidhaha qabuul, waxaa weeye waa waran jirin weeye, waana war baatil weeye. Xadiista iyo waxaas diidaya, sifaatkuna diidahaya. Wa can Abi Muusa Alashcari, marka waa la ammaanay nabiga Qur-aanka la jahraayay sawdka wanaagsan, waa la ammaanay maqlas, Allana waa dhegaystay wey. Wa can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays radia Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, ar Rabbi ku siiyey oo kugu manaysay, mizmaaran, maxaa la yidhaha, sawtun xasan wey, sawtulxasan ayaa laga wadaa. Ayib, oo min mazaamiiri, sawdadkii wan wanaagsanaa, aala Daa'uud ahaa wey. Mizmaarka asal waxaa la yidhahdaa kataarka iyo kabanka iyo waxa la garaaco oo lagu luuqeeyo, fanaaniintii qolada heesaha iyo muusiga ay ku garaacaan oo lagu luuqeeyo, taas asal la yidhahda. Hadda laakiin waxaa laga wadaa culamada Islamka laga wadaa ay ku leeyihiin Nabiyullaahi Daa'uud aad buu u sawd wanaagsanaa wey, sida kataarka oo kale camalku sawdkiisu aad buu qurxanaa. Taasaa marka adna lagu siiyey ayaa laga wadaa. Ayib, marka nabigu alayh salatu slam wuxuu ku yidhi: laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, sawd baa lagu siiyey. Marka mizmaarka waxaan nidhi waa kataarka iyo waxyaalaha la garaaco weeye oo codka lagu qurxiyo, taas bay asal ahaan ahayd. Laakiin Nabiyullahi Daa'uud kataar ma qaadan jirin, muusigna ma garaaci jirin, Abu Muusana ma haysan. Maxaa laga wadaa? Sida aaladda sawdka loogu qurxiyo, loogu xarxardho, sawd la mida oo qurux miirana ayaa lagu siiyey.
Qolaa waxay u daliishadeen, maxaa la yidhaahdaa, qolaba moogta ninba meel maxaa la Soomaali waxay dhaheen nin daliil ma waayo. Qola waxay u daliishadeen xadiidkan inuu muusigu bannaan yahay oo kabanka la garaaco wadaadda ah hadda la soco oo Soomaaliya keyrkoodba. Nasal Allah salaam. Markii laqad uutiita waxaa lagu siiyey baa la uutiita waxaa lagu mismaaran baa lagu sawd wanaagsan wey. Qurtubi, Imaamu Nawawi, ninka la yidhaahdo Xafid Ibn Xajar, غayruhum min ahli alcilm oo xadiiskaa sharxay. Fiiri culamada islaamka qadiima wa xadiisan, wax hees baa bannaan iyo midna looga qaatay midna ma jirto. Laakiin maxaa laga hadlaya? Xusnu sawt, sawt xasan baa laga hadlaya, sawt xasana oo kaa lagu shabahay ayaa laga qaadanaya. Tashbiihuna maxaa leeyahay? Fi kulli wajhin fi cilmi balaagahe laa, maxaa la yidhaha, laa yalzam an yakuuna min kulli wajhin wey, waa khata. Marka waxa qaabka wax u daliilsan xataa laqad uutiita mizmaaran baa lagu sawd wanaagsan oo min mazaamiiri ali Daauud, sawdadkii waa wanaagsanaa ali Daauud ka mid ayaa lagu siiyey. Daauud naftiisina waa laga wadaa, liannu Daauud waad ogtihiin yaa jibaali awibi macahu, waa ti Ilaahi subxaana wa tacala sawd wanaagsan oo markuu maqla akhrinahayo zabuur xaadu ay istaagto, shimbiruhu istaagaan oo maxaa dabayshu istaagto, geedu ay istaagaan ayuu ahaa baa laleeyahay wey. Saasa maxaa la yidhahdaa kutub taraajimi taariikh yaa ku qoran wey. Marka tii oo kale wey. Rawaahu waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey. Fi riwaayati Muslim waxaa ku qornaa ana rasuula Allahi sal rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yihi: low ra'aytunii, haddaad i arki lahayd, wa ana aniguna astamicu dhegaysanahaya liqiraa'atika, akhriskaaga dhegaysanaya, albaarixata xalay. Oo Muusa loo warramay Nebi Maxamed alayh slat habeenkii tafaqud samaynayo, magaalada kor meerahayo oo habeenkii nabigu waa socon jiray wey, caradu fiirin jiray, waa dul mari jiray. Cabsi haddii lasoo sheego, wax haddii lasoo sheego, nebigu waa socon jiray. Nabiga alay slam mas-uuliyad baa saarnay. Ayib, marka hameenka asagoo nabigu tafaqud ku jira oo carrada indha indhaynaya, kor meerahaya, ayuu qiraa'adiisa maqlay. Nabiguna subaxda u sheegay, wuxuu xalay qiraa'adaada haddaad maqlay waan ku ag istaagay adigoo akrinahaya. Markaasuu yidhi: haddaan ogahay Nebi Maxamedow, aad baan u qurxin lahaa. Limaada? Maxay tahay? Istusus ma aha. Nebi Maxamed in la raalli geliyo oo la farax geliyo ma diin iyo cibaadiya khayr baa mise waa istustus? Waa diin iyo cibaadiya iimaan. Nebi Maxamed in la farax geliyo oo loo hagaajiyo shayga daraaddiis maxay noqonaysaa? Cibaado soo maa? Cibaado wey, cibaado wey. Ayib, sidoo kale haddaad adigu Qur-aanka u qurxiso inaad dadka jeclaysiiso oo maxaa la yidhaahdaa aad ku soo jiido oo Qur-aanka codka Ilaahay ku siiyey adoon takalluf ahayn aad saa u aqrido, cibaado noqon, niyad wanaag la timaado. Laakiin isus riya ha lagaa sheegay, masaajidka ha laguu dhiibay hadday tahay, haddii waa baab kalead gelaysa, markaas inkaar baa kugu dhacaysa. Rawaahu Muslim baa wariyey weeye, aydan ku noqonaya min riwaayati Buraydati ibn Xusayb wey, Buraydata ibn Xusayb riwaayadiisii ayuu Muslim wariyey weeye. Marka riwaayadkaasoo dhan hawshaasay kutusahayaan, riwaayadkaas kutusahayaan. Wa can Fadaalati ibni Cubayd radi Allahu canhu qaala raximah radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal rsulka ilahi wuxuu yidhi: lallahu alle ayaa ashaddu daran weeye adanan dhegaysi weeye, adanan ee istimaacan dhegaysi Allah daran weeye, ila rajuli nin uu dhegaysto alxasani sawti, sawtkiisu uu wanaagsan yahay, bilqur'aani qur-aanka uu ku akhrinahayo, min saaxibi maxaa leeyahay haynati ari xayn a ninkii la joogo wey, min saaxibi haynati ari xayn yarey, ari yaroo xayn oo tiraa nin la joogo wey, ilaa haynatihi xayntiisiina u heesahaya oo ku luuqaynahaya oo daajinahaya oo ku fooriyahaya oo rogrogahaya oo mayracahaya. Arigiisa rogrogahaya. Reebaadiya hawshaa yaqaano, reebaadiya ayaa hawshaa garanaya. Reer magaal geel maxaa la yidhahdaa, geel maxaas maxaa la yidhahdaa kuulka kasaaya wey, hawshaa ma garanahayaan, ari waxba kama garanayaan, cayri qaxootiga ku koray. Almuhim marka maxaa nabiga alay muxuu yidhi? Alla ma dhegeysta, lallahu ashaddu asagaa daran weeye adanan istimaac wey la dhegaysto ila arajuli xasana sawt bilqur'aani min saaxibi alghaynati ari xaynan mid la jooga ilaa ghaynati arigiisina u heesahayo rogrogahaya. Waa taqaana xoolu dee hees bay leeyahay, arigu hees buu leeyahay, geelu hees buu leeyahay, lo'du hees bay leedahay, beertu hees bay leedahay, shaqada shaqo kasta camal kastoo la qabanayo waxaa la jihaadku hees buu leeyahay, mid walba hees iyo anaashidii hawlo gooniyuu leeyahay wax lagu waxeeyo. Rawaahu waxaa wariyey wey Ibnu Maajah baa wariyey. Xadiiska dacfi baa ku jira, laakiin nusuusta kale iyo turuqda kale, xadiiska kale hadda aan soo marin, cafwan, xadiiska kale hadda aan soo marinay iyo kuwa imaanaya intaba buu la macnaya, wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Marka dacfi baa ku jira, laakiin kuwa ayaga waa lagu taxsiinin karaa lianno isku macno weeye, wax macno gooni oo wata ma jiro, macnuhu waa isku mid, laakiin dacfi xagga sanad ku jira. وعن أبي موسى أيضا ku noqonaya رضي الله عنه qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal rsulka ilahi wuxuu yidhi: innii anigu la acrifu waan garanahayaa aswaata rufqata alashcariyiin baan garanaya. Rufqata bimacnaa jamaca, waa tan soo rifqa iyo rufqa inay bannaantay labada soo maray, rufqa bimacnaa aljamaca. Inii anigu haddaan Nabi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam la acrifu waan aqaanaa aswaata rufqati alashcariyiin, jamaacada ashcariyiinta waan aqaanaa wey, bileyli hameenkii baan garanahayaa, xiina waqti yadkhuluuna maxaa le manaazilahum wa buyuutahum, Markay guryahooda habeenkii soo galaan ayaan garanaya. Bimacnaa maalintii shaqaad aada, beer baad aaday, camal baad leedahay oo magaaladaad jirtaa. Habeenkii markaad soo hoyato, guriga ku soo hoyato, baa sawdkaaga, codkaaga lama waxa war hebel waa joogaayo, ogow, war odayga waa soo hoydaa la odhanaya. Nabi Maxamed marka alay slam wuxuu markay guryahooda habeenkii u soo hoydaan waan aqaanaa. Maxaa dhacay? Qur'aan bay markii hore ka bilaabayaan. Qur'aan bay markii hore ka bilaabayeen. Haddana waa niman Ilaahay subxaana wa tacala Qur'aanka jeclaysay, way isu imaanayaan, way muraajacaysan, way isu dhegaysanayeen. Waa niman sawd wanaagsan wey, niman cajiiba ayay ahaayeen. Marka xiina yadkhuluuna manaasilahum, markay shuqulkooda iyo masaajidda iyo habeenkii ka yimaadaan iyo beerahooda iyo camalkooda iyo ganacsigooda, waan aqaan habeen guryaha yimaadaan. Wa acrifu, waan garanahayaa, manaasilahum, guryahoodana, guryahooda waa ka aqaanaa, guryaha waan ka aqaanaa. Wa acrifu manaasilahum, manzilkooda iyo gurigay degan yihiinna waan aqaanaa. Oo seed ku garatay? Min aswaatihim. Wa acrifu manaasilahum min aswaatihim baan ka garanahayaa wey, bilqur'aani, qur'aanka ay ku sawdaynahayaan, bileyli, habeenkii wey. Guriga inuu nin Ashcariya degan yahay waxaaban ka garanaya inuu qur'aan ka aqriyo bas wey. Laakiin haddii la yidhaahdo guryaha ma kala aqaano dad, laakiin markaan maa ninka qur'aanka waxaan leeyahay ogow, ninka waa nin reer Ashcari, ogow. Qabiil waxaasaa loo ammaanaya. Maxaa loogu ammaanaya? Diinta Ilaahay ay ku wanaagsan yihiin wey. Qabiilkii diinta la dagaalama iyo sunnada iyo sharciga la dagaalamana hee waa la caayi wey, isagana la soco had. Walcaksu saxiix, weligaa ha qaldami sheekh. Qabiilkii diinta la dagaalama oo tawxiidka la dagaalama oo khayrka ka hor yimaada oo maxaa la yidhaha maleeshiyaad iyo balaayo abaabusha, asagana hee waa loo gabiyi, waa loo geeraari, waa la kala tuuraya isagana wey. Marka qabiil walba waa inu is ilaaliyo. Qabiil walba wuxuu ku qiimaysan yahay tawxiidka iyo diinta iyo iimaanka, nusrada. Ansaar maxaa la yidhaha ilaa yowm alqiyaama? Maxaa Nebi Maxamed ku jeclaaday? Maxaa muslimiintu ku jecel yihiin in la jeclaaday? Maxay iimaanka u mid noqotay? Liannahu nasaru llaha warasuulahu walmuminiin. Marka saa ula socota. Ayib, marka qabiiladu waa inay is ilaaliyaan. Wain kuntu aan ahaada buyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, wain kuntu aan ahaada lam ara midaan arag manaasilahum, guryahooda midaan arag ba aan ahaadee, xiina nazaluu, markay degeen, binnahaari, maalintii markay degeen aan yaananba garanine, laakiin habeenkii waan garanayaa, qur-aanka ay ka akhriyeen daraaddi baan u garanaya. Ayib, sifaadka kale ree Ashcariina waxaa ka mid ahaa markay xoola yareeyaan, abaar dhacdo oo cunto yari dhacdo oo hawshu ay adkaato, waxay dhihi jireen: waxa waxaad raashin haysaan isu keena, ugaaskeena iyo nabadoonkeena sheekheenna u keena. Kabacdi si sawiyaa loo qaybsanaya, koombada loogu wada qaybinaya dhammaan, kii jawaan hayay, kii kiila haystay, inta la isku daro, wixii timira la isku daro, wixii qamandiya la isku daro, wixii zabiiba la isku daro, wixii saliida la isku daro, hee si siman baa loo qaybsanaya. Gobonnimadaasi deeqsinaas maad heli kartaa sheekhu? Bakli bukhli looma baahno iyo balaayo gunnimo looma baahno sheekh, iyo raashinku uu kula weynaado looma baahno waxaa iyagaa. Ayib, rawaahu waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey, rawahu Albukhaariy wa Muslim baa wariyey. Wa can ilbara, marka dadkaa saasaa nebigu waad arkaysaa qur-aanka way la jahraayeen. Hadda waxaa loo deliisanayaa habeenkii manaasishii iyo guryahoodii ay joogeen bannaankaa laga maqlahayaa, qur-aanka way la jahrayeen, kor bay u qaadahayaan. Ayib, wa can ilbara ibni Caazib waxaa isna laga wariy radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal rasulka ilahi wuxuu yidhi: zayinuu, ku qurxiya, alqur'aana, qur'aanka ku qurxiya, biaswaatikum, sawdkiina qur'aanka ku qurxiya. Qur'aanka markaad akhrinaysaan sawdkaaga ku qurxo oo isku day sawd quruxsan oo wanaagsan oo macaan oo dhadhamahaya inaad ku akhrido wey. Ayib, rawaahu macnaha laanno la soco. Maxaa saas lagu leeyay? Dadka ahlu dunyada iyo shayaadiintu waxaa weeye sawdkooda iyo muusigooda iyo khutabkooda iyo waxooda hee inay sawd wanaagsan ku dayaan bay maxaa bay isku dayhayaan wey, oy baranahayaan oo maxaa la yidhahda kulliyad looga soo baxaya. Annagu qur'aanka Ilahay, kalaamka Ilahay inaan qurxinno oo aan isku dayno oon hagaajinno, asaguna waa matluub, asaguna maxaa la yidhaha sunna oo waajiba, waajib sunna ah weeye, waajib sunna wey. Ayib, marka zayinu, ku qurxiya, alqur'aana, qur'aanka ku qurxiya wey. Intaad maxaa takallufka laakiin lama ogola. Takallufka qur'aanka macnihiisii iyo khushuuciisii iyo tadabburkiisii iyo dabeecadiisi ka saaraya lama ogola. Midka asaga lama ogola. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa leeyahay qurxin oo waxaa leeyahay dabiici ayaa la rabaa. Zayinu alqur'aana biaswaatikum. Rawahu Albukhaariyi baa wariyey, cafwan, rawahu Abu Daawuud wanisaa'iy wagayruhuma baa wariyey. Ayib, xadiisku xadiis saxiixa. Ka waran, ma bannaan tahay haddii maxaa la taqliidiyo ama muxaakaat aswaat alqura waxaa loo yaqaano muxaakaat, Sudays suu aqriya inaad wax u aqrido, iyada ka waran haddii ay tahay shay iska dabiici ah oon takalluf ku jirin oo min baab almuwaafaqati ta'asur ay tahay, aad ku ta'asurtay ay tahay, wax dhiba male. Laakiin haddaad tira waa iska doondoonaya oo takalluf uu ku jiro oo khushuucii iyo tadaburkii waxaasoo dhan uu halaynayo, laa yajuusu. Laakiin min baabi ta'asur aad ku ta'asurtay, xalli qalbigaagu iskala qabsaday hadday tahay, aduna saa u akrinayso, laa ba'sa, mushkila malow. Laakiin hadday tasanuc iyo maxaa la takalluf uu ku jiro, mamnuuc wey. Qur'aankiina uu ka saarahayo maxaa leeyahay xadkiisii iyo tadaburkiisii iyo khushuuciisii uu ka saarahayo. Ayib, hadday ka waran qola Sudaysi neceb aad tujinayso, adigu si Sudaysi u akrinaysa, ka waran maxaa xal ayaga? Ayaguna maxaa leeyahay laa yuxibuuna Sudaysi sheekho, maxaa xal ah? Maxaa lagu dhahaya? Hawsha ka sii daran.
Hawshaa ka warrama. Waa laga hadlaa, culamada islaamka ka hadlaa wey, qaabka noocaasa waa laga hadlaa wey. Tayib, almuhim waxaa fiican qofka muslimkaa, laa shaka, waxaa u fiican takalufka iyo maxaa le muxaakaadka dad intuu iska daayo, sawdkiisa abiiciga qur-aanka inuu ku aqriyo. Hada huwa saxiix, maxaa la axsan, hada huwa axsan. Warawaa wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey wey. Warawaa Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey can Caliyin radi Allahu canhu, sanadkiisu ku wariyey, annahu samica, wuxuu maqlay Cali dajatan, buuq buu maqlay wey, sayxa ayuu maqlay. Daja, dajadu waxaa la yidhaha aljalaba oo siyaax baa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa hugun iyo maxaa la yidhaahdaa guux masaajid ka yeerahaya. Ila sawdku markuu isku dhaco dad quraan wada akhrisanayaan, sawd iyo guux baa masaajid ka yeerahaya. Marka dajatan buu maqlay wey, hugun iyo maxaa la sawaxan buu maqlay wey. Naasi dajata naasi buu maqlay, dadka maxaa la sawdkoodii iyo hugunkoodii maqlay, fil masjidi ka maqla. Maxay samaynayeen? Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aan bay akhrinayeen. Faqaala wuxuu yidhi: tuuba, khayr baa u sugnaaday, ama tuuba waxaa u sugnaatay laan janno, ama tuuba waxaa u sugnaatay janna u sugnaatay. Mid kaleta waa dhihi kartaa. Lihaaulaa'i, kuwa ayagaa weye, kaanuu waxay ahayn dadka qur-aanka saa u akhriyo kor u qaada, axaba annaasi, dadka kuwa loogu kalgacayl badan yahay, ilaa rasuulillahi sal rasulka ilahi kuwa loogu kalgacayl badan yahay ahaayeen. Wuxuu leeyahay dadka qur-aanka kor u qaada dadka Nebi Maxamed jecel yahay buu ahaa. Dabeetana hadda Abu Muusa soo maraynay wey. Ayib, asarkan asaga marka xagga sanad ahaan waa daciif weeye, laakiin xagga macnaha waxaa leeyahay Nebi Maxamed inuu Abu Muusa dhegaystay, Ashcariyuun ku ammaanay, waxaa weeye xadiis kale ka horreysay, kuwaasoo dhan waa soo marray, kuwaasuu la macno yahay, laakiin xagga sanadka waa daciif weeye, daciif weeye. Ayib, wa fii ihbaati maxaa la jahri buu yidhi, in qur-aanka kor loo qaado waxaa ku sugan axaadiiun kaiiratun baa ku sugan wey. Nawawi aad bay ugu badan, walxadiisu kaiiratun wa mashhuuratun wa macluumatun, aad bay ugu badan tahay Saalixiin iyo kutubtiisa wey, aad bay ugu camba hawshaas wey. Fi ihbaat aljahri axaadiisun kaiiratun baa ku sugan wey. Wa ama alaathaaru walcilmu cinda Allah, waxayna u badan tahay wadaadadu wax ka dhegaysan jiray. Anigu ma arag wadaad oo maxaa la yidhahda uu ka soo raray oo ta'asur ku sameeyey, laakiin culimo wax ka dhegaysan jiro arday u ah inay qaabka isticmaali jireen baa laga yaaba. Intabi sheekhow, wadaaddo wax ka dhegaysan inay ta'asur ku sameeyeen ayaa laga yaaba, oo saas maxaa la yidhaahdaa asaguna qoraal maxaa la yidhahda uu ku gudbiyey. Wa ama alaathaaru, sooma axaadiista can asaxaabati wataabiciin laga warinaya, min aqwaalihim wa afcaalihim fa akthar, way ka badan tahay, min an tuxsara, in la koobo wey, wa ashhar, way ka caansan tahay, way ka muuqasho badan tahay, min an tudkara, in la sheego buy. Wa haada, warkaan aan kuu soo sheegnay oo jahra qur'aan kor in loola jahraa, kulluhu dhammaantiis waxaa weeye fii man qof buu ahaaday dhexdiisa weeye, laa yakhaafu, aan ka cabsanaynin, riyaa, istus weeye, walaa icjaaban, inuu ismaxaa leeyahay weyneeyo weeye oo isbuufiyo oo iscajabiyo oo balaayo iska dhigo, khatar iska dhigo. Wuxuu ku yidhi dadka aan leenahay qur-aanka kor bay u qaadahayaan waxaa weeye, la soco, waa fii man duul iyo dad weeye laa yakhaafu riyaan walaa icjaaban. Ama hadduu riyaa iyo cijab ka baqaayo inuu isbalaayeeyo, mamnuuc, qur-aanka hoos buu akhrisanaya. Jahriga laftiisa waxaa weye waa darajaad. Jahriga laftiisa, ayuha alikhwa, waa darajaad. Darajaadkiisa maxaa ka mid a? Jahriga adigu inaad ismaqashiiso oo adigu aad maqlayso waxaad akhrinayso oo dhegtaas si fiican u maqlayso, qofkii kuu dhowna uu maqlahayo, iyo masaajidkaada inaad qabsato. Soo lama kala ah labo. Dadkoo dhan inaad tashwiishiso oo ummadda masaajidka iyo tashwiishiso oo maxaa la kii tukanayay, kii qur-aanka la akhrisanayay, kii darsi akhrinayay, kii maxaa la yidhahdaa he wardinayay, intabaad maxaa la mashquuliso, iyo he inaad adigu ismaqashiinaysa, qofka dhinaca kaaxiga iyo qofka u dhow ay maqlayaan, waa kala labo, sheekh, waa kala labo. Oo sidaa daraaddeed mikrofoonkan hadda aan wax ku akrinayno masaajida markii saan oo kaleeto qur-aan lagu akhrisanayo dad tukanahayaan, anigu ma jecel xaqiiqatan. Limaada? Dadka wuxuu ku samaynaya tashwiish buu ku samaynaya. Wadaadkan wax akrinahaya oo masaajidka markii la imaanayo qof baa sunnaysan, mid baa qur-aan akrinahaya, maxaa mid baa iska wardinaya. Dadka noocaasa waxaa weeye tashwiish ku fura laga yaaba. Anigu ma jeceli xaqiiqatan, laakiin dee waxaan ugu kalifaysaa xaajo iyo dadkii in wax loogu akriyo, in xaajo iyo dadka wax loogu akriyo baan ugu kalifaysa moogiye, laakiin ma fiicna isaga laftiisa xaqiiqatan. Ayib, marka waxaa weye dadka waxaa weye wahada kulluhum iyo fii man laa yakhaafu riyaan walaa cijaaban wey, walaa naxwahuma, labadaa wixii la mida riyaaga iyo cijaabka oo min alqabaa'ixi, waxyaalaha liita, ha lagaa maqlo, ha lagaa sheego, ha lagugu jeclaado, waxa lagugu siiyo, waxaasoo dhan wey day ha lagugu qadariyo. Walaa yu'di, waa inuusan ku dhibin buu yiri. Waxaad la fiirsa hadda, waa tanaa meesha hadda ka hadlaynay oo ah inaadan dadka meeshan kula jooga makaanka inaadan ku dhibin oo qiraada kor u qaadayso. Walaa yu'di, waa inuusan ku dhibin, jamaacatan, koox iyo dadna waa inuusan ku dhibin, bilabsi, inuu maxaa la yidhaahdaa ka khaldo wey, bilabs inuu maxaa ikhtilaad ku sameeye, maxaa la yidhahdaa salaatihim, salaadooda inuu ka khaldo. Adiga waxbaad akrinaysa, qur'aan baad kor u qaadaysaa, isna qur'aan buu akrinaya, salaad buu tugsanaya, rabbi hortaagaya, qur'aan buu akhrisanaya, labsi iyo khalad baad ku samaynaysaa iyo labsi iyo dheehid baad ku samaynaysaa. Ayib, wa takhliiطan, inaad isaga dhex isaga baraxdo wey. Takhliid iyo labsigu waa isku macno wey, isku cadfay. Wa takhliiطan, inaad isaga baraxdo weeyo, iska dhexgeliso, maxaa leeyahay takhliid oo takhliiطaha Maxaa la yidhaahdaa inaad salaadda iyaga, maxaa la yidhaahdaa, aad labsi uga samayso iyo ka barxdo wey calayhim dushooda wey, dadkaa tukanahaya ama qur'aan akhrisanahaya oo kaleo masaajidka iyo makaanka kula jooga inaad labsi aad isaga dhex yaaciso, takhliid inaad iska samayso, maxaa la iskaga barxdo qiraa'adoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, salaadoodii, lama ogolo, waa mamnuuc. Waxaa la rabaa qiraa'ada kugu filan, jahri adiga kugu filan iyo intii ku dhegaysanaysa markaa kula fadhida ama kuu dhow oo maxaa cidna aan dhibaynin ayaa la rabaa. Laakiin haddaad maxaa hadda anagoo tusaale waxaan akhrisanayna, hadduu nintu soo galo xagga fadhiisto oo qur'aanka la jahra ka war, mikrofoonka xataa ka codeeraanay, la maqli maayo, war nin hoos u dhig waa in la yidhaahdo. Marka waxaa la rabaa meelaha qur'aanka lagu akhrisanayo, duruusta lagu akhrisanayo, wax lagu akhrisanayo, intii tabartaaya akhriskaaga iyo qiraa'adaada inaad hoos u dhigto ayaa la rabaa, sid qof walba u faa'iidaysto. Culamada islamka waxay ka hadlaan masaajidda waaweyn, jawaamicda, sidaad masaajidkaan fadhin oo kale, masaajid jaamic weyn, waxaa suurtagala afar dersi hal mar in laga wada aqriyo, shan dersi oon mikrofon lagu aqrin baan ka hadlaynaa. Jamaaca inay dhinac walba fadhiisato, xagga tawxiid lagu aqriyo, xagga fiqi lagu aqriyo, xagga xadiis lagu, xagga naxwo lagu aqriyo yaa dhici karta. Shan lix macallin inay fadhiistaan baa dhici karta. Ma bannaantaas? Ma bannaana. Haddii la yidhaha waa bannaan tahay, sawdka ka warran la isku qaadahay, waa bannaanta bishardi. Maxuu shardigu muxuu yahay? Inaan ustaad walba oo dhinac wax ku aqrinayo, naaxiya wax ku aqrinaya, asaatidada kale waa inuusan dhibin wey. Waa bannaan tahay masaajidka afar dersi, shan dersi in lagu aqriyo, hal mar lagu wada aqriyo, laakiin bishardi hee anlaa yu'diya ustaadun he biustaadin wey, waa inuusan dhibin wey. Limaada? Laanna macna kan naxwu dhegeysanaya, kana fiqi, waa inaanan rabsho isku samayn oo aswaadu aysan isdhex gelin. Hada huwa shardi wey. Ayib, laakiin masaajidda in la camiro oo duruus kala duwan oo hal waqti, laba waqti, maxaa leeyahay, hal mar afar dersi, shan dersi ay ka socdaan, waxaa weeye waa nuur calaa nuur. Annagu laakiin waxaan u aragnaa wadaad baa waqtiga masaajidka aqriya, mise maxaa dhibka keenaya mataqaana oo balaayada keenay? Mikrofoonkan mushkil keenay. Laakiin jamaaco walba hadday meel fadhiisato, cashirkeeda ku aqriso, masaajidkeena jaamic yahay, waxa weeye hal waqti baan waxaa wada faa'iidaysanaynaa duruus kala duwan. Sheekh, mikrofoonada marka mararka qaar waxay u baahanaya in la jejebiyo gebigoodaba in la jejebiyo. Qolo wadaaddaa waxay moodeen mikrofoonada in, maxaa la yidhahdaa, waxayba u qabaanba inay tahay lagu soo caanbaxo. War mikrofonkan sheekh balaayada uu wata iyo maxaa la khayrku wata, balaayadu wataa badanba sheekh, mushkiladu wataa badanba sheekh. Mikrofonadu mushkilo badan ayay wataan wey. Laakiin qolo maxaa la mikrofon arag ayaa ku suuxaya wey, oo raba inay mikrofon iska laalaadiyaan oo imaamkii mu'adinka ku qabsadaan. Wuxuu yidhi waqad nuqila, waa la soo raray, can jamaacati min asalaf waxaa laga soo raray ikhtiyaaru inay doorteen alikhfaa, in la qariyo wey, in qur-aanka qiraa'ada hoos loo dhigo doorteen wey, likhawfihim, cabsadu ay ka cabsanayaan, mima dakarnaa, waxaan sheegnay, icjaab iyo riyaa iyo qabaaix ay ka baqahayaan wey. Facan ilacmash, Acmash waxaa laga wariyey, qaala wuxuu dakhaltu, waxaan u galay, calaa Ibraahim baan, Ibrahim Naqaci baan u galay wahuwa walxaal huwa yaqra'u, akhrinayo, fi lmusxafi, musxaf qur'aan ka akhrisanayo. Fasta'dana, waxaa idan dalbay, calayhi dusha, rajulun baa ka idan dalbay weeye. Ayib, faqataahu, wuu qariyey. Faqataahu, musxafkii wuu qariyay, xasku la dhigay, barkintu maxaa musxafku meel gashaday, xagga miiska hoosu gashaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa yara, yuusan arkin, haadaa, midkan hadda iga idan dalbaaya, ani anigu aqra'u, inaan qur'aan akhrinahayo, kula saacatin, mar walba inaan qur'aan akhrinayo yuusan arko, cibaado weeye, waan qarsanaya. Laakiin Acmash ka waran? Acmash waa saaxiibkay, waan ku kalsoonahay inuu, maxaa la yidhahda, aniga iga fiican yahay, ina rageed yahay, anigana, maxaa la yidhahda, waan ku kalsoonahay. Laakiin kan waxaa laga yaaba xilowgan hadduu soo galo inuu wadaadku, maxaa la qur'aan akhris badana, mar walba qur'aan buu akhrisanaya. Marka waa qari, musxafka xasku la dhigay. Ayib, hada huwa salaf wasuhduhum. Wa can Abi Caaliya waxaa isagana laga warinayaa weeye, Rufayc isaga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid la fadhiya, jaalisan, mid la fadhiista dheh, maca asxaabi rasuulilah sal rasulka ilahi saxaabadiisa la fadhiisan jira, wa radia allahu canhu, Allah raalli ka noqdee. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan akhriyay, alleylata, xalay waxaan akhriyay, kada wa kada, kada baan akhriyay. Qur'aan badan buu sheegtay wey. Faqaaluu, saxaabadii waxay ku yidhi meesha fadhiyey: haadaa, sheegiddana aad sheegayso, noo sheegaysaa, xaduka, waa dheeftaadii, nasiibkaagii, ajarkaagii minhu aad iskaga sheego, riyaa istus waa lagaa sheega wey. Xalay waxaan akhriyay intaas. Somanan soo marin Mascuud inuu ku yidhi: qara'tu albaarixa almufasal? Somanan soo marin? Taasoo kale haddaad ustaadkaaga iyo hawl gooniya inta idinka ka dhaxaysa, waa hawl gooniya. Laakiin aad meelaha jaamacad joogta intaad timaad tira xalay intaasaan akhriya, waxaan ku leenahay ajarkaaga iyo thawaabkaaga waa intaa, waxaad ka heshay ma jiro, riyaa istus. Ayib, hada xaduka baa minhu. Asaartaas waa saxiix. Wayustadallu, waxay daliilsadaan oo xujo ka dhigtaan ama loo daliilsadaa wey, oo xujo maxaa la xujaystaan baa laga hadlayaa, lihaaulaa'i, raggan ayaga oo in qur-aanka la qaryo qaba waxaa loo daliilsadaa oo daliilu ah weeye. Macnaha istudilla, maxaa la yidhahdaa, yustadallu, maxaa la yidhaahdaa, ilayhi, lahu, ama maxaa la yustadallu calayhi, waa kala duwan yihin. Calayhi haddaad tirahdo waxaa xujo ko gar ko u xujaysanaynaa. Lahu haddaad tirahdana hee, waxaa weeye asaga xujo utoo gar u tahay. Marka wayustadallu lihaaulaa'i, kuwan waxaa loo daliilsadaa daliil xujo ay bixadiis Cuqbata ibnu Caamir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi, rasuulkii baan maqlay, sala allahu alay slam baan maqlay wey, yaquulu, asagoo odhanaya: aljaahiru, midka la jahraayo, aljaahiru, midka la jahraayo, bilqur'aan, qur'aanka midka la kor u qaadayo, kaljaahili, kii la jahraayey weeye, Bisadaqati, sadaqo. War shilinkan yaan siiya, 100-kan shilin yaan siiya, doolarkan yaan siiya, qof maxaa dadka la dhex marahaya weeye. Sadaqadana maxaa la rabay? In la qariyo, tartiib maskiin gacanta loo geliyaa la rabay. Kaljaari bisadaqa buu la mid yahay, marka ma fiicna wey. Walmusiru, midka siraysanaya, bilqur'aani, qur'aanka hoos u dhigahayana, kalmusiri, qofkii siraystay weeye, bisadaqati, sadaqa kii hoos u dhigay weeye. Marka waa maxaa la kala fiican yihiin wey, kala fiican yihiin. Sadaqada hoos inta maxaa aad u dhigto, in tubduu sadaqaati fanacimaa hi, wa in tukfuuha wa tu'tuuha fuqaraa fahuwa khayru lakum. Marka hoos in loo dhigo sadaqada ayaa saxiixa wey. Allahuma inay wacato dan iyo xaajo, inay wacato ma ogi wey. Oo dantii xaajada maxaa ka mid? Xoolaha geelaga ka bixisa, ka bixisa, ariga looda ma qarin kartid. Masaakiinta inaad siiso, maxaa leeyahay, sadaqiya meel looga baahan yahay inaad maxaa ku bixiso, taasoo kale waa hawl iska caadi ama dhiirigelinba ay noqoto. Marka asalka waa inaad maxaa gooni u bixiso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi wanisaa'i baa wariyey. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiisun xasanun, waa xadiis xasan oo saxiix bituruqihi, waa xadiis saxiixa wey. Ayib, wa qaala Tirmidi wuxuu yihi, Tirmidi hadda waa sharxahaya. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi, waxyaalaha goonida leeyahay Tirmidi waxaa ka mid a sunanka, maxaa la yidhaha, aljaamic, waxaa ka mid a inuu xadiista inuu kuu sheego camalu salaf, inuu kuu sheego camalu salaf, inuu kuu sheego, raximah allahu tacaala. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: macna hada alxadiis, xadiiskan macnihiisu waxaa weeye, ana aladii midkii weeye yusiru siraysanayo, qarsanahaya, biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka qarsanaya akhridiisa, afdalu, asagaa fadli badan, min aladii kii weeye, waxaa leeyahay, yajharu, la jahray, kor qaadahaya, bilha bilqira'a kor qaadahayo. Xadiiskan macnihiisu waxaa weeye qofka qur'aanka hoos u akhrisanaya wuxuu ka fiican oo ka fadli badan yahay midka la jahrahayo. Ayib, la soco, laakiin dadka qur'aanka weligood aan la jahrin oo musxafka saa uga fiiriyo, bishmaha dhaqdhaqaaqijiya, mataqaana ceebtay leeyihiin? Hal xaraf ma sixi karaan haddii la itixaamo oo le war bal aqri kor, waxaad akhrisa kor qaad. Maalin masaajidka adiga fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, intaas akhriseen, bal kor qaad aan maqan leh, hal aayad ma sax. Markii le kor u qaad, isku dhex yaacaya. Sheekh, qur'aanka kor loo qaado laha fawaa'id, sheekh, laha fawaa'id, sheekh, laa yuxsa. Haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, ninkan qur'aanka maalin walba dhowr jus akhriso, masaajidka fadhiya ama gurigiisa fadhiyo, saa u fiirinayo, bishimaha dhaqaajinaya, kor qaad sheekhaan maqalna kula dhegaysana, bal noogu raaxee, hee, waxaa weeye laa yuxariku saakinan, carabkiisu waa istaagahaya, waa isku dhex yaacay, u caqli ma garanayo. Qur'aanka marka waxaa loo baahan yahay, sheekh, saaca bisaaca inaad ka dhigato, meesha ku habboon siraysato, meesha ku habboon aad la jaharto, kor u qaado, naftaada iyo carabkaaga iyo dhagahaaga iyo maskaxdaada ay maqasho baa la rabaa wey. Lakin qur'aanka weliga inaad sir ka dhigato, inaad hoos u aqrido, laysa bisaxiix. Inaad weligaa jahri kor u qaado inaad ka dhigato dhaqan, laysa bisaxiix. Maxaa la rabaa? Xaaladaha iyo marxaladaha inaad fiirisaa la rabaa, sheekh. Soomana soo tafsiirku inuu fiican yahay, tafsiir huwa saxiix, sheekh. Marka xadiiskan macnihiisu waxaa weeye ana aladii yusiru biqiraa'ati alqur'aan afdalu min aladii yajharu biha, asaga ka fadli badan. Maxaa dhacay? Lianna sadaqata siri, sadaqada sirta hoos loo dhigo, afdalu, ayadaa fadli badan weeye, cinda ahli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiibkaa, min sadaqati, ayadaa ka fadli badan weeye, alcalaaniyati, kor loo qaaday. Ahlulcilmigu waxay ku leeyihin sadaqada lala jahray iyo midda hoos loo siraystay yaa fadli badan? Midda la siraystay baa fadli badan. Qur'aanka kor loo qaaday iyo midka hoos loo dhigay waxaa fadli badan bay markaa noqonaysaa qur'aanka hoos loo dhigay oo fadli badanaysa, laakiin xaaladaha weeye la soco, waan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: wainamaa macna hada, kan macnihiisu waxaa weeye, cinda ahli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka agtooda waxaa weeye, likay ya'mana, suu aamin uga noqdo, alrajul, ninku suu aamin uga noqdo, min alcujbi, inuu isweyneeyo, iscajabiyo, inuu balaayo iska dhigo. Laakiin cajbiga, cujbiga hadduu aamin ka yahay ama keligiis yahay, gurigiisa joogo, madarasadiisa joogo, majaalisku cidlo yahay, hee, kor qaad baan leenahay. Lianna aladii kii wee buu yidhi yusiru siraysanahaya, maxaa la yihi, lianna aladii yusiru bilcamal, camalka qofka siraysanaya, sadaqo iyo qur'aan akhris iyo siraysanahaya, hee, laa yukhaafu, loogama cabsado, calayhi dushiisa, min alcujbi, inuu isla weynaado iyo riyaa iyo sumcad loogama yaabahayo wey, kamaa yukhaafu, sida looga cabsanahayo, calayhi dushiisa, min calaaniyatihi, min calaaniyati alcamal. Camalka markaad kor u qaado sida lagaaga cabsanayo riyaa, istus iyo cujbi lagaagama cabsanayo markaad siraysata wey. Ayib, sidaas maxaa Imaamu Nawawi, Imaam Tirmidi, waana sax wey. Tirmidi waa sax wey, dariiqa sax ku socda. Marka marxaladda iyo xaaladda aad joogto, meeshaad joogto, qofka laftiisa ayaan fiirinaynaa. Qultu waxaa, laakiin la soco, markii tacliim la joogo, baabu tacliim markii la joogo, wax la baranayo oo macalimka ardadu ay la joogaan, xalqo wax lagu baranayo la joogo, alaslu huwa arafcu waljahl wa sheekh, ha qaldami. Ustaadku waxaa la rabaa ardada markuu malcamada la joogo, hee, qiraa'adooda in laga soo maqlo, hee, maxaa la yidhaha, xaggee, maxaa la yidhaha, kilomitir in laga soo maqlaa la rabaa. Saasaa la rabaa. Caajis iyo shaydaan iyo naf iyo hunuunu iyo mid mid la sheekaysta iyo midna inaysan meesha ka dhicin, kor in loo qaadaa la rabaa. Ku tababarto, maxaa la carabkiisu jilco, dhegtiisu ay jilcdo, qalbigiisu jilco, jirkiisoo dhan qiraa'ada la qabsadaa la rabaa. Laakiin dugsi la joogo oo maxaa la yidhaahdaa, derbigan kugu xigayo, dhiskan kugu xigaa, haddana waxaa weeye, hee, Hal arday Qur'aan akhrinaya aadan ka maqlay, meesha ma la hurdaa? Ma albeerga? Albeerga wey, sheekh. Kaas dugsi maaha wey, sheekh. Albeerga wey intigaas dugsi maaha. Dayib. Qultu, waxaan meel raaxa loo soo aaday. Qultu, waxaan Imaam Nawawi haddaanahay, wa kullu haada bi hawsha ayadaa muwaafiq, wuxuu waafaqsan yahay bi oo haleelsan yahay limaa taqadama, wixii soo hormaray. Limaa taqadama, wixii soo hormaray muxuu ahaa? Ghazaali iyo culummadii warkoodii laga soo raray oo ahaa in xaaladda la fiiriyo, qofka cajbiga ku dhalanaya, qofkiisa ku dhalan in la fiiriyo, taasaa soo hormartay wey. Wa kullu haada bi hawsha ayadana muwaafiq, wuxuu waafaqsan yahay Tirmidi warku wuxuu waafaqsan yahay limaa taqadama, wixii soo hormaray, taqriiruhu sugudiisa wey, taqriiruhu ee ithbaatuhu sugudiisa wey, fii awal fasli ku soo hormaray oo min atafsiil in laka tafsiiliya hawsha, inaan la isku xaab qaadin, la tafsiiliyo. Qofka cujbiga ka baqaaya waxaan leenahay hoos u dhigo, qofkaan cujbi ka baqayn korna u qaad baan dhahaynaa. Wa annahu amar yashaaniya in khaafa hadduu ka baxsado, ama wa annahu asagu in khaafa hadduu ka cabsado bisabab aljahri, kor u qaadida, shay-an buu ka cabsada weeye, mimaa shay ka mida yukrahu la karaahaystaa weeye, oo cujbi iyo riyaa iyo halagaa sheeg sheegaa weye, lam yajhar, la jahri maayo. Hadduu ka cabsado cujbi iyo riyaa, lam yajhar, la jahri maayo. Wain lam yakhaf ama lam yakhfi, hadduusan ka cabsan wey, ama wain lam yakhaf waa in la yidhahdo, in lam yakhaf, lannu hadda fada waxaa loo xarakeeyey khuruuj min iltiqaa saakinin oo istuxubi ada loo xarakeeyo. Wain lam yakhaf, hadduusan ka cabsan weeye, maxaa la ustuxiba, waxaa loo jecel yahay weeye aljahru, jahri Qur'aan kor u qaadow. Khafa yakhaf ma lam yakhafi maxaa la yidhahda? Ayib, macnaha haddii xarfu, cafwan, haddii la gooyo xarfu cilihii khaafa, maxaa la yidhaahdaa? Lam yakhaf bay ahayd wey, sax, lam yakhaf bay ahayd, way xaysna iltiqaa saakin ku dhaca oo la gooyo. Wain lam yakhafi, hadduusan ka cabsan wey, wain lam yakhaf, hadduusan ka cabsan weeye, maxaa la riyaa, istusus iyo waxyaala la karaahaysa, ustuxiba, waxaa loo jecel yahay aljahru, inuu kor Qur'aanka u qaado wey. Fain kaanat alqiraa'atu hadday tahay min jamaacatin mujtamiciina, dad jamaaco mujtamiciin isu yimo meel ku urursan hadduu yahay oo Qur-aanka iska dhegaysanaya, wada daraasaynaya, ta'akada, waxaa adkaatay weeye oo aad u adag weeye oo la jecel yahay, ta'akada istixbaabu, waxaa maxaa adag weeye istixbaabu jacaylka aljahri, kor in loo qaado, leanno dadka Qur-aanka ay kula dhegaysanaya, xalqaa la fadhiyaa, nin walba in la maqlaa la rabaa, dadka nin walba Ilaahay sawd buu siiyey, Ilahay nin walba carab buu siiyey, maxaa la yidhaha, waxaa la rabaa in la wada dhegaysto, lagu wada maqlaa la rabaa, kor u qaad baa lagu leeyahay. Limaa qadamnahu, waxaan soo hormarinay oo maxaa la yidhaha jamaacadu dee in Qur-aanka la wareejinaayo, limaa qadamnahu, Qur-aanka waxaan soo wareejiyo la wada dhegaysanaayo, ama maxaa la yidhahdaa wataas hortii la soo sheegay wey. Walimaa yaxsul, waxa ku xasilahaya weeye, fiihi maxaa la fi ljahri, waxa ku xasilahaya oo min nafci, inuu anfaco weeye, hayrihim, dadka hayrkood inuu anfaco wey, min nafci hayrihim, jamaacadaas cid aan ahayn inuu anfaco, ayaga inuu anfaco, ayagu ismaqlaan, dad ayaga ka agdhow inay maqlaan, hawlahaasoo dhan baa ku jira weeye. Marka jamaaca hadday joogto, Qur-aanka in kor loo qaado, ayagu ay ismaqashiiyaan, waxaa weeye waa hawl loo baahan yahay oo istixbaab mutaakida ku jira weeye. Hada wallahu tacaala aclam, bi alla u cilmi badan. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.